There is no way wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Raadi fursadaha nololeed, ha cabsan ee tijaabi.
Hi YouTube, sabaax alkheer. Waa idin salaamsee tihiin, xaaladiina, caafimaadkiina? Maanta jawiga waa qasan yahay, qabow waa bilowday. Xataa shalay qorax ma lahayn, maanta xagaayaba noo socdaba. Xagaay xagaay Masar waxaa la dhahay roob kama da'o, laakiin waa yaabana. Adeegan xalay intaa hurdaa la soo adeegay, adeegii bilaha la keenay, intaa lagugu daadiyay. Qofkaa miya caawiyo? Ma maqasheen? Odaygaa miya caawiyo? Dacwaa ka ahay, dacwo inus. Anigiinan gurigiisasa ugu seexda xalay bas. Alxamdulilah, dhulku nadiifu ii yahay. Xoogaa dharaa ii warwarnaa, dharkii maaragtay soo aruuriyey. Ani qaybtaana kasoo barkimada ilmaha iiga kala daadiya ama sideed kale okey ii sii tahay. Tatoosis yaraa rabaa inaan sii tatoosiyo, alaabtan kala xareeyo. Maanta alaab badanaa dhiman. Adeegii bilaha lasoo adeegoyaa, bishii waa dhamaata, saa ula socoteen. Suuqa aadi rabaa maanta. Routinkeyga waa dheeriya, zaaid u dheeriya. Saakina idin soo duwaaray, laakiin orod orodaa ku baxa. Hadda markaysa xijaabkay borsa intuu yaala, iskoolka ilmaha ka imaada, ilmihii iskoolka geeyey. Saa meeqa sace hadda inala tahay? Magaalada soo wada maray, markaysi xaggaa ay socda, jawiga dhan saas waa. 4 saaci baraada marooyaaba oo subaxnimo. Fiiri jawigii, bismillah. Wadankan waxaan kala siyaab, roobaa soo do-ooy, waa kana, waa kana, waa kana dheh, xabad roob ma do-o. Maanta ba ugu roonaa xoogaa yar. Markaysi dhulka xagaay xagaaya ahaay, xagaaya imaada. Marka la socda routinekeena maanta. Intahaneeti videoga haddaa soo gaarteen, please subscribe, like, share. Intaasaa ilowin horta, waa intaan ku tashto, fahmaysiin? La socda marka saan ka dhigi doono gurigaani, adeega maalinta lasoo gadgadi doono iyo khudaarta iyo banaankii gudaha. Maanta waa ka wada shaqeynanaa. Let's go. Marka hal mar wada suubiyo guriga dhan waa kala qaybsadaa. Horta aniga been idin sheegayo, wallaahi wabillahi tallahi, ani hal qofooda saaxiib lahay, waa Sheekh Mustafa Haruun. Qof kale saaxiib ma lihi. 24-ka saac asaa dhegeystaa, wallaahi wabillahi watalla, asaa dhegeystaa 24-ka saac. Marmarka qaarkood waa jiraa shaytaan, marmarka qaarkood hees waa daartaa, been ilaaha caay, laakiin ma u badni. Telefoonka inaa ka daartaa laga yaabaa marmarka qaarkood. Habeen habeenna keligeygaa joogaa, cidla ah, marmarka qaarkooda hees daarta, laakiin inta kale Sheekh Mustafa saaxiib lah. Qof ala saaxiibtidna asaa u fiicana, aaminsana asaa u fiican la saaxiiba. Wax badana ka faa'iidaysiin, wax badana ka faa'iiday. Marka asxaabey, xoogaa dharkii ii dhaqnaay waxaa soo dhahay, kaali maanta walaale iska shaqeyso, dharkaaga iska lalaabo. Xaafadeena tacsiyaa ka jirtay, gabar oo derisnahay walaalkadaa dhintay, Ilaah u naxariisto, usoo duceeyay. 40 qofood ducadiisa Ilaahay maaragtay wuu aqbalaa, inuu Ilaahay Jannatul Firdowso geeyo, iidan Ilaah qalbigeed u qaboojiyo, usoo duceeya. Marka qaybta xigto, qorax ma soo baxaysa, saa isku dhahay, qoraxaa soo baxda. Haddana saa isku dhahaysa, qoraxda way sii joogaysaa, sii dhaceebo. Waa yaabay, ani wadanaa ka yaabaa taagana. Rajo waxaa lahayn roob inuu noo da'o. Haddana rajadii hal mara qorax imaata, haddana rooba noo imaadaybo. Xagaa xagaa adduunyo ah, roob zaaid ma ahayn yaa. Marka fadhigaaneeti qaybtan ilmaha badana ii fadhiistaan, barkiman iyo waxaas, iyo habeenkiina casharaha ku qaadanaa. Waqtiga ugu badan qaybtaana fadhiisanaa, qaybtaana u badannahay. Runa fiican. Gabdho kale waxay isoo weydiinayeen, kaarbadyada maxaa cadcadaan uga dhigatay, ilmi yarariisa haystaa? Dee inaa ilaali kara ila tahay, runta Rabbigaa jeclaa. Haddaa ilaali waayan waa iska laabaa, kalif male, maadaama hadda qabow bilowday oo gurigii dhan wada mukeed laga dhigay oo kaarbid la wada dhigay. Haddana maaragtay dadkii idhahay maxaa cadaan ugu dhigtay. Horta beige arabi, ani cadees cadees arabi, bas kalarkan aad iyo aad u i anficay, yacni waa shayga meesha aan yaalay oo ka helay ee ahayd. Marka waxaas dhahay cadaankaba imay ilaalsataa, xoogaa yar raja ay gashay, saas usoo qaatay. Intaasna waa kaa gabdhaha isoo weydiinaya see u ilaalisaa ee isoo dhahan badanaa. Waa iska taxadiraa, ilmo waa wax way ku haleynayan akiid, laakiin meesha waxdhiis ku halaawada waa ka daba titiraa, waa ka daba mashquulaa, waa ilaaliyaa haleenina, maadaama anaga ugu badannahay maaragtay khalimaan bes inaa meelaha lagu qorqoro. Khalimaantay jecelyihiin. Sabuurooyinka usoo badiyay, laba sabuur, saddex sabuura ugu soo dhigay. Qof walba wax qororo waxaa dhahaa sabuurada ku qor, dhulka igaga qori maama. Anaga xataa kuraasta ku qorana, yani ilmaha ilaa kheyraasi kuraasta xataa qalina lala aadaa. Marka asxaabey, intaan horta dinala soo gaartay, subscribe, like, share. Intaas horta maaragtay ma lagala dardaarmaayo, ciwaanka meel dheer gaarsiiya. Gabaraa idheheysa 100,000 istaayishaa. Thank you, wallah mahadsantihiin. Waa gaaraa, waa ogahay.
YouTube waagii hore haddaa soo gali lahay, dadaal lahay sida hadda u dadaali lahay, waxaa aaminsanahay inaan meel sare ka gaari lahay. Bas anigana waa iska mashquulsanahay. Qof waxaa ahaa jira, maaragtay, shaqo iyo caruur iyo ku mashquulsaneed. Dhankan YouTube-ka iyo TikTok iyo xoogaa culeysa iga fuulibo. Hadda xataa TikTok xoogaa culeysa iga fuula, laakiin waa usoo jeesanaa insha Allah. Hadda waqtigeyga badan TikTok iyo YouTube iyo insha Allah inaan geliya rabaa. Routine ay ka hesheen waa vlogyada waa soo duubi lahay, laakiin dadkii badanaa routine u badan yihiin. Vlog qof idhahayo male. Maanta hadda suuqa u socdaa, insha Allah haddaa kusoo daraa, kusoo daraa. Hadda videoga dheeraadana part two kasoo dhigaa insha Allah. Majliskii saasaa ka dhigay, saasaa ka dhigay majliskii, waa qurxiyey, waa kalkiciyey. Yaa Allahuma baarik. Hooyooyinka kartida loo shaqeysanayo waa jeclaha ani. Karti ma leedahay? Ma shaqaysanaysaa? Ilmahaaga, reerkaaga ma og tahay? Hooyo sharaf laa tahay. Weligaaga iyo Allahaaga naag hala saaxiibin, naag hala tashanin, naag hadaba cararin. Anaga dhan naagaa nahay, ma fahamte? Laakiin naag hala saaxiibin, saaxiib naageed ma fiicna, ma fahamte? Hebelweyn hebelweynaa kusoo xigaa laay, dadka qaarkoodaa fahmayaan. Weligaaga naag fursad ha siinin. Weligaa naag maxaa lahaa waxa siinin, maxaa lahaa, saaxiibtinimo. Naftaada la saaxiib, naftaada la saaxiib, ilmahaaga la saaxiib, gurigaaga la saaxiib, odaygaaga la saaxiib. Talo walaalnimo ma aragtay? Wallahi ani xoogaa maaragtay waan ka weynahay gabdhaha. Qof iga dad iga waaweyn way fiirsadaan, dad iga yaryar way fiirsadaan. Taladan dadka iga waaweyn maaha, dadka iga waaweyn iga cilmi badan, iga faa'iido ka rabaa inaan ka helo insha Allah. Waxaa waanina gabdhaha yaryar oo hadda guryaha samaysteen ilaa 2da sano, 3da sano, dadkaasa waanina kastoo khibradaa dheerahay, ma fahmaysiin? Khibradaa dheerahay. Marka inta ugu badan nafsadaada adiga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga saaxiib noqda, maadaama hadda haddaad maaragtay naagaha daba carartid, waxaan xan iyo dembi ahayn ma ka helaysid. Marka adi horumar inaa gaaraysa lagu arko ama xir kor usoo dhaqaaqaysid, laguma ogola. Naagta si doontay kuu jeceshahay, si doonta maaragtay aa saaxiibo u tihiin, wallaahi bilah utallaahi ma rabto ina hal tilaabo adiga maaragtay iyada ka saraysid inay samaysid, ma rabto. Runaa fiican, runta markaa iskugu imaano. Mar walba waxay ku fikiraysaa hadday xoogaa aragto inay hablaayo ka sareyso, waxaa la socon kartaa adiga qofkaa hooseeyo oo qofka adi yacni waxaa la socon kartaa. Waxay aaminsiin naagaa naag kaa sareysa la soconin. Dumarka dhan waa wada qabaan. To adi okay, adi waa inaa sareysid waarta, ani ila socotid, ani hooseeyo, leesh ani ii diidaysaa ina ani sareeyo? Taas su-aal waa mogtahay. Marka laba qofoodoo aqli lehna ma isla saaxiibi karaan. Sembra labada naag markay saaxiibi noqonayan, waa mid inay gaangiistarad noqoto, gaanjibo noqoto, midna suufiyad iska noqoto, maskiin iska noqoto. Marka hadda adi maskiin tahay oo gaangiistar ahayn oo ani cabal iska tahay, naag dhan haddaba cararin. Runaa fiican, haddaba cararin, faaraheed ka bax, shoolaheedaheed ka foq naagahan. Yaa haddii kale maho reer makuu dhaqmaayo, ninka waa lagaa mashquulinaa, waa lagu wareejinaa. Maantana waxaa lagu dhahaa: "Soo bax saaxiibe, maxaa inta u fadhisaa? Maxaa saan u tahay? Maxaa kan u tahay?" Lagu dhahaa. Ani naagnimo saaxiibnimadeeda mar waa soo arkay, mar waa soo arkay, waa soo baroobey. Yacni maku dhahay Carabta waxay dhahaa makase: "Laa tas'al tabiib, is'al mujarab." Ani mujaraba ahay, waa soo jarabay, maraa soo saaxiibay. Laakiin saaxiibtinimo naageed wallaahi faa'iido ma lahan. Runa fiican, qofka walaaltinimo isku caawiya, walaaltinimo, soomaalinimo. Wallahi ani hadda gabadha oo walaalka dhintay aqoon zaaid mu lahayn sasta maaragtay. Maanta codaa saaro shalay oo dhan garabkeeda ahayn, waa wada joognay. In xanuunka la qaybsan waa laga yaabaa, laakiin ma ahan derisnimaa naga dhexeyso, soomaalinimaa naga dhexeyso, saaxiibtinimo nagama dhexeyso. Marka dad waxaa jiro saaxiibo saaxiibo ahoo la sirraacayo, wax la sameynayo. Ani ma ogi, saaxiib ma fiicna, aaminsana ma fiicna. Inta adi maaragtay horumar a ku mashquulsanta ama wax ku mashquulsanta, adiga gurigayga ku mashquulsanaani, naftaada ku mashquulsanaani. Waayo sida hore inku soo sheegay, laba qofood oo isku aqli imaba saaxiibi karaan, saasay aaminsan yihiin Soomaalida. Ma ogi fikraddaas hadday qaldan tahay, isoo dhaha way qaldan tahay, waa qaadanaa fikradda saxan iisu sheega. Tan xigto maxaa kale ahayd? Tan xigtaa ku sheega oo ani saaxiibtinimada waxaa ku nacaayo. Horta waxaa dembi ahayn hore waa idin soo sheegay ma lahan. Maxaa faa'iido helaysaa? Maantoo dhan adi saaxiiba is ag fadhisiin, maantoo dhan waa wada sheekeysanaysiin. Kolley maaragtay ma dhahoosiin qaala Allah wa qaala rasuulullah, mugtiin waxaa dhahoosiin heblahay ma aragtay, wallahi heblahay ninkuu jecel yahay, heblaha ma aragtay, wallahi bilaa bee maahan, heblaha ninkuu gumaystaa, wuu ka adag yahay. Ha maantana nimankii inaagihii dadoo laga sheekeynaya, ha wallahi cunugaa war maqleynay qabtaa, aan horta alaas waa lagu xaban doonaa.
Ani ilmihii jidka markii maraya xataa qalina, "Maxamed, soo noqo, Mu'ayid, kaale, baawur yuu ku dardarin." Maarkino ilmaha le maanta dhan daba carareysa lagu leeyahay. Marka Ilaahayo dembigeena dhaafiyo, rabbi raxmaan yaa raxiim, Ilaahow na cafiwaan. Saaxiibtinim naageed ma fiicna, ma fiicna. Adi haka go'in, haka go'in. Markii oo Ilaah manoo keeno tacsii dhacdoo kale aad, markay farxadoo kale qabaan la qaybso, xafladoo kale hadday qabaan, aroosoo kale, meherka badana aad. Aan aroosyada caadiga xataa badana ma aadi. Waligee intaa Xamar tegay dhowr is aroos aadi, laba aroos, saddex aroos, ma ka badsanin. Waxaan shar ahayna ma kala kulmin. Runa fiican mogtahay, kheyr dhama arkinbo, buuq, qeeli, waxaas muunka waxa ahayn, timaa qaabiso. Ani habeenkaaba aroos aadaaba, habeenkaas ma ogibo, shaydaanaba igu soo hooydaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Isqaawi, dirac khafiif, waa wax xasab dabeecadda eh. Aroosyada badana waxa u nacay intaas waa. Marka kalbaatigee iyo waxay iska jiidaan mugta iswaarkee lagu waaweynka. Waa beri ayaan degnaa jir, waxaa lee dhihi jiray gabadha isku deyska iswaarka holofholofka qaadanayso. Marka kale saasa iskaga daba carara, iswaarkaaga holofka iska xiro, baatigaaga. Laakiin aroos ma aadee, fasahaa, timaa furo, dirac khafiif gasho. Aani shaytaanaba igu soo hooyadaba arooskan, saasaba ku nacaybo. Saaxiibti naageedna waa soo arkay, hal maraa soo barooweeyey, ma fahmaysi? Saaxiibtee mustaqbalka soo socto aan iska ilaali. Saaxiib dhan waxaa ka qabaa phobia ka qaba. Marka maanta sheekada maxay noo kortay? Dhankii iyo saaxiibtay noo kortay. Dhankaasaa ka sheekeynoonaa. Routinkeenan waa la socotiin ay la tahay, waa la socotiin. Meesha shaqada imaroos ma ogi, meesha imaroos ma ogi, laakiin muknisaa ii daaran. Sheekadan kala i dafta adi, muknisaa ii daaran. See tahay? Ma aragtay aa u shaqaysanooya? See tahay? Ilmihii Miirna iyo Miira ii joogaan, Maxamed iyo Mu'ayid waa maqan yihiin. Gurigii xoogaa cidlo cidlo waaye. Anigiya meeshaan ku badboodooy, gurigaaga iska sameysa isdhahooya. Kadib suuqaaga aad soo adeego. Saaxiib halay ku fiicantaha marka xaafad dheer aaday, suuq dheer oo cabsanayso kale aadaysa, qofku weheliyaartaa bes. Wax kaleba ku fiicna, wax kaleba ku fiicna. Xataa haddii oo yani ani badana waa cabsadaa, ama ilmaha inay iraacaana jeclahay, ama aabahood iraaca jeclahay. Marka iigab idiidaan, labada reer idiidaan, marmarka qaarkooda ilmahana idiidaa, islaan iga tag, meel walba waa daalayna, maku raaci karnaa lele. Xaajigana wuxuu leeyahay shaqaa leeya, walaala iga dhamowbo, soo adeega waxaa rabtid aad soo gad. Hadda gurigay waxyaabo badana qabi eh xoogaa yar. Markaas waxaa isle, Allah, haddaa saaxiib lahaa lahaa ma gumaysan laheen, soo baxaa dhihi lahaa, iraaca dhihi lahaa. Saas markaasaa laga yaabaa intaas bisaa aani karabaa, ma fahmaysiin? Wax kale dhama ugu baahni. Marka gurigaaga hagee kaa mashquulinin, cibaadadaada yay kaa mashquulinin, ilmaha yay kaa mashquulinin, Ilaahayga ka cabso bes, khalaas, intaas waa. Ilaahayga ka cabso, wax ka muhiimaa jiro may dheh. Laakiin xataa haddaa is ilaalinayso, wallaahi oo qof isdhooraayo iimaan le tahay, meesha laba naag maaragta istaagaan oo adi saddex ku taa, shaytaanna afar ku yahay. Asaab iskuin dirdiraabo, asaaba wax iskuin aftiimina, asaa ku dhahay heblaha maaragta waxay kaa sheegaysaa. Shaydaanka cadowga mugtiino. Marka ka orda, ka orda, ka orda, ka orda. An ayaana waxaa sameyn jira, meesha lagu xamanaya xataa waa ka ordi jiray. Markii xanta lasoo bilaababa waa baxsan jiray. Waxaa is dhihi jira, Allah ilahay imee barataa. Marka saas u ahay, ha baxsan, waa laga sheekeynaya xoogaa. Marka xanxanti waa soo bartay. Markaa soo bartay, gabdhihii idhahay waa laga sheekeynaya, la fadhiisa, maxaa orday, maxaa ilmo maa tahay? Xoogaa ina soo waxaa bartay. Wallahi been afkeen misku faalino, run in kala hadlo, qalbiyana in kala hadlayo. Marka waa iska dhegeysanayay, laakiin hadhow waxaa diida, Allah, adoo weyn waraa sheegtay lagu dhin, anoo wax ku darsara xataa waa cabsanaa. Waxaa isleeyahay, Allah, hadhow hadii warka laisku qabsado markhaatiyaa ka tahayaa, Allahaa ka Allah ku darsan isle. So saas u ahaay, ma fahamte? Maxaa markii dambe arkay, habeenkii haddaa seexdo oo qof meel lagu xamanayaba joogo, habeenkiiba hurdadaba aa ku tacbaa, hurdadayba sakraada ku noqonaa, riyo xunaa kuriyoonaa, riyo oo waxaa kuriyoona, yacni wax adag adagaa kuriyoona, waxaa kuriyoona. Wallahi runtaa idin sheega, qalbiyan in kala hadla. Anuu habeenkii afkay wax jaad cabal ka buuxo, aan tufi karin, hadli karin, dhuunta ii buuxo, saa yeela lahayn, dhinacii gedsi karin, dhinacii gedsi karin. Haddiiba caawa meel dad lagaga sheekeyna ama wax laga sheekeyna, wallahi dhex taagnaado, habeenkii ma seexanayo. Ama anoo maaragtay biyo ku dhex dhacay oo xabxabkanaayo, xabkanaayo, see xabka ma kasaysiin? Qofkii kasaaya kasaa, cayaal xamra kasaayaan, waa oo biyaha laqlaqaayana, qofka oo biyaha cabooyo adi badweyn ku dhimanayo oo kale aa ku riyoona. Markii kadib waxaa sameeyey sheekha weydi, sheekhu waxaa dhahay saasa arkaa. Marka waxaa dhahay dadku Ilaahay jecel yahay yaa adduunka wax lagu tusaaye, iskaga dheeraaw.
Marka habeen markii sheekada lasoo bibilaabo, waxaa isle Allah caawo dhibaatadii baa ku sugayso, ma iska baxso, iska baxso. Marmarka qaarkood naga dhaafaa dheh, walaalayaal, naga dhaafa, bini aadana ahay, maku dhahayi nadiifa ahay, waa dhexgashaha, laakiin haddii dhexgashtan waa iga jaran tahay, ma fahamteen? Waa xanta ebraka ma dhahooy. Ilaahay bas hana soo hadee, Ilaahay isoo hadee, iisoo duceeya. Meel dad lagu xamanaya xataa inaan istaagin, Ilaaha ii kaso, ma fahmaysiin? Marka saaxiibtinimada saasay ku xun tahay, wax kale ma jirin. Adeegii bilaha le keenay, jikadiyaa soo aaday. Markaan gabsaar cadaana watay, markaan gabsaar cadaan watay, kaamirada inay xun ay noqotay. Marna qoraxa soo baxoos, markuusi marna way damuusa. Xataa maanta nalaa daartay, waxaa dhahay nalaa daaranaa nar. Marka maxay ahayd horta nal markii daarto kastoo aftiina soo helaa. Gabsaarka waa soo badashtay. Waxaa dhahay maxaa jira gabsaarkaas cadaanka ma baleegaga jeeday, yaa midabkeyga quruxda badnaa dhanuu dhumi, see waa isasa soo dhahay. Marka alaabtee soo bibixinooya, alla alaabta maxaa waa weli waxaa ii dhidhiman. Markii kala xaxareenaayo dhib waay, dhib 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 dhib. Adeeg aan adeegin waa nacbana, kala xareyskiisa waa nacbana. Marka waxaa leedhahaa ama soo adeeg ama kala xaxaree. Kala xareyska ku qasbana, waa iska qaataa, waa sabraa, naftaa sabarsiiyaa, ma fahamtay? Qof nafta sabarsiinaysa maaragta ahay. Marka adeegaa kala xaxareenooyaa, adeegii markii kala xaxareeyo, ilaa waxaa dhihi roob maa keentid masar, roob ma imaanaa la sarahan gadguduudumka aa dhaqmaani, hal mar nadiif ha noqdaan sarahaaniiti. Marka asxaabi, gymna waa bilaawoyaa. Qoftii 2 kiilo iska soo ridi, 2 kiilo iska soo ridi, waxriisaa dhiman. Adi 2da kiilo ma wada dhamo, ma fahamteen? Laakiin waxriisaa dhiman. Marka waa iscaatiinoya, igu qaata qaybta khudaarta iyo dadka idhahayeen soo suub video khudaaraa soo sameeyay hadda kahor, ma fahamte? YouTube ku yaala, mar labaad soo suubiya leedha, insha Allah soo suubina. Reer Snap waxyaabo badana khudaarta iyo raashinka xataa waa soo sameeyay hadda kahor, video soo sameeyey. Ma ahayn in markaa soo adeegana soo duduubo mar walba ma ahan. Saliidan qaadooyina lagu soo daray, laba cag saliid cadee qofkii bishii cunaay ka waran, yaa macayil ma u haray, cayil ma u haray. Saliidan horta hadda maaragtay, maasha Allah, qalaa hawaa'iid intaa keensaday, saliid waa ka neebsaday. Wax walba waa ku duwanooya, sambuus xataa waa ku duwanooya saliid la-aan eh, waa neebsanaysiin. Saliid hadda iska soo qaaday bishaan, waa arkaa intay ii gaarto, laakiin saliid dhan waa ka neebsaday. Jibsiga waa duwanooyaa saliid la-aan, ku wax walba saliid la-aan, taasaana muhiim ee saliid dadka moogta saliida badanaa disho. Jikadan dib habeena ku sameynaya ama armaajadan waa fujinooya, ma la jira mase waa bujinooya. Burkaasaa isticmaalaa. Fafiiriya idinka, ani waa sii daldalmaa, ma fahamteen? Waa si daldalmaa, videoga sii fafiirsada. Baasta la yareys oo horuwacay wadankan le ku arkay. Armaajada waa la ogolaaday inaa bedelo, ila soo taliya inaa dhiso oo meelay ka jabsantahay ka dhiso oo rinjiga ka bedelo, inaa iida dhan bedelo, tuuro. Horta bortugaaska waa iga hor imaadi, runta rabbigaa jecle. Waa nacay maa dhahdaa, waa sanifsanahay maa dhahdaa. Yaa haddii awood lahay waa jajabi lahaa, adi waa jajabi lahay bortugaaskan. Marka qolka miirna imiiran waa soo sameynaya. Dadka iweydina qolka miirna imiira makaa hayno, waa sameynaa insha Allah. Kaawa kaawadan waa macaan badan tahay, idin tusooya. Xataa sidii shaayigoo kale loo cabi karaa kaawa kaawaha. Laba xabaa kasoo qaataa, keega ku darsaa, buskuda ku darsaa, adduunya ku darsaa, digsi rumaana soo qaataa, looska shiidana soo qaataa. Ani ilmahayga loos ima labaa siiyaa. Looska mogtaa waa fiican yahay, aad u fiican yahay, ilmaha siiya, caloosha wuu socodsiinaa. Dee jikadii ku waalanooya, jikadii ku waalanooya. War waxaa dhawaya jikada maba dhamaanooso, maxaa waa maba dhamaanooso, saa u kala celcelinaya. Horena hore waa ka qeylinooya. Miirnaa ii joogtee, waxaa dhawaya joog yaal, ilmihii kale waa soo waday. Adduunya dhan waa isku khasanta, saas isku khasanta adduunya dhan. Routiinka ma sahlano, wax walba routiinka waxaaba kasii daranbo codduwoogabo, laa ilaaha illa. Marka cod iyaal waxaa leeyahay Maxamed rasuula, maxaa sheegi doontaa, maxaa dadkan u sheegi doontaa? Waa idin soo fikiraabo. Marka waa iska daldalma, ma dhihi karihe basasha intay ahayd kana ahayd, waa ka daalaa saas mogtahay. Wax la sheegaa la rabaa. Walaahi bilaa YouTube joogo maxaa aragta ku laaban dadka oo joogeen muddo sabray ku joogaan, sabar yaa ilaah khayraa siiya, way sabar badan yihiin. Ani maalin ilaah keen marna go-aanaa ka gaaraa YouTube-ka iska dhaafa isla. Haddana maxaa isdhaha, alla asxaabtii quruxda badneed, alla asxaabtii laheed, alla dadka kugu soo tashanaya, aaw naagihii igu soo qeylina Snapka laba beriya ila adihiin, waay igu soo qeyli la adihiin, waay laysoo canaanan la'yahay, naaya wax soo dub maxaa lee dhihi la'yahay? Ii sheega. Canaanta dii joojisin, wallahi caajiska maanta saa u caajisanaa, isdhahay wax ma duubi kartid, 10 jeer go-aan gaaraay, dhahay iska dhaaf iska dhaaf. Markii dambe aa cudub bileysti, waa kacay. Waxaa dhahay walaale dub duub, maxaa intee la adaa naagahan dhan maxay ku dhaamaan? Waa isoo dhiirigeli abaay, waa isoo dhiirigeli. Hore moogtahay YouTuberiinta ma fiirsi jirin oo Soomaalida ah ma fiirsi jirin, ma kasi jirin badana. Ani YouTubeyer qaar le kasaay, laakiin hadda kulli waa wada bartay, kulli subscribe waa wada saaray, kulli waa lasoo saaxiibay, ma fahamteen? Kulli subscribe saaray, waa fiirsanooyaa. Waxaa dhaho Dhiirinaashaa ka qaadanaya mogtahay, hablaayo maasha Allah video soo duubtay, saan waa adin iskici asleedahay. Way mahadsan yihiin dadka badana ay bareen youtuberada Soomaalida eh. Gabdho badana Snapka igaga soo share gareeyay, qoftaan fiiri, kulli waa mahadsantihiin. Waa dadkeyga bartay, dadkeyga Soomaalideyda bartay. Carabtii fifiirsanay waxaaba isleeyahay, maxaaba Carab kuu taraayan, walaalahagaaba joogay, Soomaaliyaaba joogtay, fifiirso saasa isdhahay. Ma fahamtay? Waa isoo dhiirigeli, isdhiirigeli naftaada wax ka fiican male. Marka asxaabe, Bortugaaskii waa kanaa, kii nacbanaya jikada dhan u nacbanaya inaa sameeya asoo sameynooyaa. Waxaa ka cabsanaa inuu hadlo marka dambe, walaale waa dhinacdii iskee tuur, maxaa iigu dhigantaa, faraha iga qaad, ammaan isi inuu isoo dhahaa ka cabsanaa. Ma fahamteen? Ani aswalwala isku hayna, qalbiga isku xanuunoona. Marka asxaabey, la socda part two. Videogu waa dheeraaday, meel dheeraa gaari, meel dheer, meel dheer, meelaa laga soo celi karina gaari. Weli waxaa marooya saaladii iyo maxaa la dhahaa iyo jikadii bes. Haddaa dhaho maanta dhan waxaa soo duwa, boobsiisa ku furiyaa. Haddaa dhaho maanta waxaan suubiyey aasoo duuwaa, waxay dhehaysiin qofta way dhimatay, nafta xanuunta. Sastaa maaragta, marmarka qaarkood waa dhuntaa labadoo daqiiqa sariirtaa soo seexdaa, labadoo daqiiqo YouTube waa soo fiirsan. Ayaanta YouTube waa bartay, telefoon ma isticmaali, istaahil waa iska dhaafi, istaahil waa ku mashquulinaya, isla maskaxday kaa galay, isla istaahil waa iska dhaafi. Ma fahamteen? Marka YouTube waa bartay, youtuberada saas u fiirsan waa maasha Allah, Ilaaha oo barkay, Allaahuma baarik. Gabdhaha kartida leh, hooyooyinka kartida leh, gabdhaha fiican oo YouTube-ka Soomaalida wax fiican usoo geliyaan oo horumarkood ka taliyaan, wallaahi waa ku farxay markaa arkay, aad iyo aad ugu farxay, lan qof walbo wanaagu soo deynaya. Hadda mogtahay, maasha Allah, waa la ilbaxay, xumaantii hore dhan waa la iska dhaafaa. Dadka badana waa wanaagsanyiin, dadka badana hadda waa wanaagsanyiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadkii cilmiyaa la yeeshtay, waxaa la fahmay wax walbo in maaragta la sameeyo, la isku dayo. Marka waa mar walba oo gabar fiican arko oo horumar gaarta, wallah waa ku farxaa, niye ahaana ugu farxaa. Gabdhaha horumar ka gaaro saa u jeclahay, gabdhaha wax qabsaday saa u jeclahay. Yacni tusaale kuu noqonayan, anay tusaale ii noqonayan, aday kuu noqonayan, qof kale u noqonayan. Qoftaan kartiya leedahay, maasha Allah, Ilaahay horumarkaana gaarsiiyey. Horta fiiri, waxaa dhehaysin markaas qofka markaa aragtin, bismillah, maasha Allah, alla qofta maasha, laakiin maasha Allah haddaa dhihin qoftii kastoo maaragta cajis cajisa ka qaaday. U farxa, qalbiyan ugu farxa qofka asoo ogeyn markuu maanta anaad gabar caan ah YouTube-keeda aada ugu xiranahay. Marka dhowr sanaba hashaas gabar la fiirsanaya, hashaas gabar hadda kuwa kale haddaa bartay, been ma sheegaya, haddaa wada bartay, waa ku arkaa TikTok iyo laakiin YouTube iyo maku mashquul jiraan badanaa. TikTok iska dhex joogi jiray, YouTube maba aadi jirinbo gabadhaas. Laakiin gabar karti le waaye, gabar fiican waaye, yacni gabar oo waxaa makasay qalbiyan aan jeclahay waaye. Wallahi been midin sheega, qofaa qalbiyan jeceshahay ma jirto, qalbiyanaa jeclahay gabadhaas. Anoo fans iga ahayn, markay wax horumar suubis waa ku farxaa. Yacni waxaa umaleynaa makase, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa dhaha weli ma is arkin, ani id weli ma is arkin, xataa Masar waa imaatay, ma is arkin, runa fiican oo weji weji ma isku arkin, laakiin caadi waa jeclahay qalbiyan. Qofaa u jeceshahay ma jirto, horumarkeed ku farxaayo YouTube-ka. Marka xataa YouTube-ka hore anoo YouTube maaragtay fiirsanayn, Soomaalida badanaa fiirsanayn, subscribe ay ahayd, markuu video soo dhaco waa fiirsan jiray youtuberadeed. YouTube-keeda waa qofta keliya Soomaali aan fiirsan jiray ama aaminsanaa inay qofka keliya Soomaali aaminsanaya. Gabdhaha Soomaalida dhan waa qalbi wanaagsan, qof qalbi wanaagsan, qof daacadnimo ka muuqato, qof yacni qofba qof aa aaminsan yahay. Yacni gabadhaas youtuberadaas waa aaminsanaa. Magaceed waa idiin soo sheegi karaa, ha isdhina maxaa u qoriseen bas, inaysan raali ka ahayn dhici karto. Iyada bes ha ka taageerayay YouTube, inta kale ama fiirsi jirin, haddaa bilaab inaan fiirsado. Iigan maasha Allah gabdho fiicanaa ka bartay hadda, maasha Allah, YouTube-ka. Xataa qaara subscribe iisoo celinaya, subscribe soo dhahday, comment hadii u qoro way farxayaan, hore u soco, wallahi YouTube-kaa kuu baan aligu leeyahay. Marka hashaas gabaraa ka fiirsi jiray, gabar karti badan oo fiican waaye. Noloshay ismama ma ani ida misla kulmin, laakiin dhowr mar isla hadalnay, dhowr mar isla hadalnay. Masra imaatay, xataa fursadda cariiri igu noqotay anoo rabo inaan arko oo isla hadalnay wax walba maaragtay. Haddana maaragta waa mashquulsanaa ayaamahaas, aada u xanuunsanaa, xanuun xanuuna ahaay, waa ka gaari waay. Marka YouTube hadda gabdho fiicana joogaan, insha Allah Ilaahay anagana kuwii fiicnaa hanaga dhigo, kuwii maaragtay wax fiican soo daya hanaga dhigo Ilaahay, maaragtay kuwa oo lagu dayanayo sida anaga gabdhaha gabadhaas hadda ugu dayanoono kale ugu dayanayno, insha Allah Ilaah hanaga dhigo. Horumarkan waa iskugu waanineynaa inaan hore u socno, inaan wax walba qabsano, in maaragtay reeraheena ilaalsano, ilmaheena korsano, YouTube-keena soo duubano. Ta maanta maxaa daari alisdhahaa, laa ilaaha illa ma og wixii daari.
Roob roobka ay haaya la tahay adisi urafanaay urafanaay urafanaay. Jikadii waa kasoo baxay, jikadii waa kasoo baxay. Jikadaana iska soo habeena, laakiin waa iska soo taaga jikadaanete. YouTube tookada markii soo xigto fiirsanaysiin jikadaanetiyo v a b kasoo dhigay. Bes ila soo taliya armaajadana inaad tuuro oo furfuro xabad xabad. Horta waa fiicantaha, waa adag tahay walaahi. Ninka waa cawaadooya markii ilaha armaajada iga qaada, ma jeclaan armaajada intii lacag ku fadhiisa, ma og tahay wallahi wixii kaa halaabale iska sameey yaal. Waa igu yaryahay dheh, aslan guriga dhinac cariiri ku dareemo, jikada la igu yaraataa dheh, gurigii dhan waa igu yaraaday. Hadda maaragtay bili xoogaa 2 biloodaa degan, haddana waa soo nuucaya, ma ogi. Guri raadisaa gali daraad, ceebta idin sheega, daraad guri raadisaa gali, guri weyna raadsanaa, waa layla yaabiya guriga dadka igula nool. Daraad leba ku qanacsaneen guriga iska joog walaale, ma yaro. Sanadkan iskaga dhameysay intii iskoolka. Horta muxuu ku fiican yahay iskoolka? Ilmuhu igu dhow yahay. Waxa keliya aan ku jeclaaday ilmahayga gaari iyo masoo saari bas iyo lugteyda ku geysta. Ani adduunka waxaa ku jeclaa ilmihi in ani geysto, in ani soo ceshto. Xataa hadda daraad markaa xaafadda dheera degneen, waxaa u soconayna 30 daqiiqa usoo soconayn, 30-ka daqiiq walaa inaa keena, anaa celinaa, taxi ku geynaa, taxi obraha ku celinaa, ku keenaa, waa soo soconayna, soo soconayna, waa isku daali. Marka iigan waa inaceen jidkii ku hurdayaan, way daalayan. Marka guriga xaafadan waxaa u jeclaaday inaan dego iskoolka i dhow. Waa horta waaba daahab ayaantan, ma ogi wadaha dafaa siisana, ilmihii waa geysana, waa soo ceshana ilmihii baabuur iyo laamiyariisaanoo dhexey laamiga anaa gacantay ku goysana, saasaa rabaa. Liana haddaa bas saaran waxaa ka cabsana ilmihii waa yaryaryihiin, imay iska tuuraan isle bas ma ku aminaya, qalbi xanuun maaragta igu dhacayo. Marka asxaabey, haddaa guri ka weyn xaafadda ka helo waa guura, ha igu tashanina, anigu jimili waa ogtihiin. Haddaa laakiin guri weyn helin, kayga waa iska degnaana, waa ku haysta, waa iska degnaana, caadi waa. Sanadkan iskaga dulqaadanaa, sanadka dambaa guura. Haddana waxaa isleeyahay guri weyn iyo jiko weyn haddii degtid yaa kula nadiifna walaale, daalkii daalkiis waaye, iska dhaaf. Marka intaa haddii nala soo gaarteen, please subscribe, like, share, comment ha iloobin. Qof dulqaad badanaa tahay, qof sabar badanaa tahay, qof qaylisooydan dhegeystay, qof fiican waa qof fiican, qalbiya u fiican waa, ma fahamteen? Marka waa mahadsantihiin. Waxaa sheega ma aqaano markii halahan marooyo oo adduunyadii ka qabtay, gabadhii soo xasuustay, gabadhii oo waxaa soo xasuustay tacsiida u taala. Ar waxaa dhahay adi intee deris ka tahay borta, adi derisnimada waa lagugu nabay, dabaqa igu dheganay deganta. Alla gabadhii yaa u muslin ahaa dhah, yaa u muslin ee gabadhii. Jikadii saanaa kasoo dhigay, horta saanaa kasoo dhigay jikadan, waa i dhibtay laakiin waa iska soo tatoosiyey. Cariiri markoosi marka intaan arkabo waa yaaba dhowr fiyorooyina usoo gadgada, xataa meelaa geey ma lahayn. Qadaa ii karsaneed boodey, waxaa isdhahay qada kale iska kari, bast macaron isku karisa soo kala tuuray. Marka waxaa dhahay Allah, gabadhii tacsiyada gashay soo salaam walaale, soo carar, soo carar, soo carar. Baasadii oo sas ii marayso, bast macaron isku karis goormay kuugu dambeysay iyo bisbaas Allah, xataa weliba kareema ku dara isdhahay, dheecan dheecan yariis usuube. Marka waa soo baxay, waa soo orday, gibsaara Qaahir ku dhex wareegayo. Soomaalinimadaysaas ku ogaada, gibsaarkii baatiga ii dheer. Carabta haday arkaan mumkin inay la yaabana laga yaaba, qoftaa maxay sameynaysaa idhahaan.